Heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodiiba ishelay ey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodiibaa hadeer galay ey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodiiba ishelay ey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodiiba hadeer galay ey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hobay mid cabbaasaba xelayey hoobalow hoyaale, hambalyo waa guri galkoodiiyey hoobalow hoyaale, oo hibaa laysku siiyey hoodalehey hoobalow hoyaale, hobay waa lama huraankiyey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hodiyo deeq Ilaahay horsade ey hoobalow hoyaale, hobaan midhal iyo hoy raaxa lehey hoobalow hoyaale, hodiyo noolal rays la higsadayey hoobalow hoyaale, hoygii ubad badan harsada weligiin hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hablaha qaaradeenna oo idiley hoobalow hoyaale, haween quruxdoodii weeyaaney hoobalow hoyaale, hoygay ku barbaartay baa wacaney hoobalow hoyaale, hiddaha dhaqankay hormuud tahayey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, mar labaad hambaryaanu leenahayey hoobalow hoyaale, oo hibiyo duuca weynba naga hooyaay hoobalow hoyaale, habsada guri iyo aroos wacaney hoobalow hoyaale, adduun ha qabli ka hagarbeelay hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, mar labaad hambaryaanu leenahayey hoobalow hoyaale, oo hibiyo duuca weynba naga hooyaay hoobalow hoyaale, habsada guri iyo aroos wacaney hoobalow hoyaale, adduun ha qabli ka hagarbeelay hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hodiyo deeq Ilaahay horsade ey hoobalow hoyaale, hobaan midhal iyo hoy raaxa lehey hoobalow hoyaale, hodiyo noolal rays la higsadayey hoobalow hoyaale, Hoygii ubad badan harsada weligiin hoobalo hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalo hoyaale, oh heleelo iyo heleeloy hoobalo hoyaale, habsada guri iyo aroos wacaney hoobalo hoyaale, adduun ha qabli ka hagarbeelay hoobalo hoyaale.
Waxaanu joognaa Balad Xaawo. Waxay ku taallaa duleedka bari ee Garowe. Waa meel hiddihii iyo dhaqankii kulli ay yaallaan. Halkan sidaad ujeedaanba waxaa ka dhacaya aroos laba qof oo markaasi aan dalka joogin ay ku dhiganayaan Balad Xaawo ay ku dhiganayaan. Labada qof waxaa naloo sheegay inay jiraan dalka dibaddiisa. Si ay dhaqankii u soo nooleeyaan waxay codsadeen inay ku dhigtaan duleedka bari ee Garowe oo uu ka dhisan yahay aqal Soomaaligii, oo markaas uu yaalla aqalkii noociisa kala duwan, alaabtii kulligii. Si ay dhaqankooda u soo nooleeyaan waxay codsadeen inay halkan ku dhigtaan. Safiya waxay ka mid tahay dadka abaabulayay arrintan oo qaybta weyn ka qaatay. Safiya, soo dhowow. Labada qof ee arooska dhiganaya xaggay joogaan?
Labada qof oo arooska dhiganaya waxay joogaan Jarmal.
Jarmalkay joogaan?
Haa.
Haye.
Labadaa qof waxay soo codsadeen in meelo badan baa xaflada loogu dhigay in hidiya dhaqankii lagu soo daro, annaguna aanu hidiya dhaqankii aanu u qabanqaabino.
Marka waxay codsadeen in si ay dhaqankii u soo nooleeyaan ay ku dhigtaan meel dhaqan leh.
Haa, meel dhaqan leh, maadaama huteelo loogu dhigay, magaalooyin loogu dhigay, xafladu meelo badan ka dhaceen, annaguna waxaanu kusoo khatimaynaa, kusoo gabagabaynaynaa inaanu hidiya dhaqankii raacino.
Hidiya dhaqankii. Marka maxay ujeeddada ka leeyihiin hidiya dhaqanka, maxay tahay?
Ujeeddaday ka leeyihiin waxa weeye iyagaa calmaday hidiya dhaqanka.
Marka ma waxay rabaan inay dhaqankii soo nooleeyaan?
Inay dhaqankii soo nooleeyaan, in lagu daydo ayay rabaan.
Waa gartay. Marka idinku marka waxaan alaabtan iyo hadda maanta waxaan arkayey qaybaha kala duwan ee aqal Soomaaligii oo halkan la goglayo. Marka maxaa ka dhiman aqalkan hadda? See qof Jarmal jooga halkan aroos ugu dhan karaa? Bal hal ka hor.
Aqalkan wax ka dhiman ma leh. Wuxuu leeyahay alooladii, wuxuu leeyahay raradii, wuxuu leeyahay tabadii, wuxuu leeyahay aloolkii, wuxuu leeyahay loolkii, wuxuu leeyahay dhigtii, wuxuu leeyahay xarigii, wuxuu leeyahay udbihii.
Marka labadaa qof oo dhallinyarada ee Jarmalka ee arooskooda ku dhacaya, halkan arooskooda ku dhacaya, soo ma?
Halkan uu ka dhacayaa, wuxuu ka dhacayaa Puntland, khaasatan magaalada Garoowe.
Arooskani wuxuu ka duwan yahay aroosyadii kale oo aanu idiin soo gudbin jirnay. Halkan oo naga dambaysa waxaa aroos loogu dhigayaa dhaqan laba qof oo dhallinyaro ah oo jooga dalka dibaddiisa. Waxay soo codsadeen in si ay dhaqankii Soomaalida usoo nooleeyaan in arooskoodu ka dhaco deegaanka Balad Xaawo, looguna dhigo aroos dhaqan. Meeshan waa Balad Xaawo, duleedka bari ee Garowe ayay ku taallaa. Waa meel ay yaallaan dhaqanka noocyadiisa kala duwan. Maamo ayaa hirgelisay. Halkan ayay caawa arooskooda ku dhiganayaan. Halkan ayaa loogu tumayaa gaaf iyo madadaalo iyo buraanburo iyo suugaanta noocyada kala duwan halkan loogu soo dhigay. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud oo arrintaas isha ku hayay ayaa ila jooga. Cabdirashiid, labadan iyo waa arooska koowaad oo ka qayb galno oo noocaan oo kale ah.
Aroos ka duwan aroosyadii hore, oo aroosyadii hore baadiya lagu dhigi jiray, dadkii baadiyahay joogeen. Dabcan kan waa aroos dadka arooska loo dhigayo iyo meesha lagu dhigayo kala fog yihiin. Dadka arooska loo dhigayo ay ku sugan yihiin dalka Jarmalka, sida maamooyinku ay sheegeen. Oo u hambalyeynaya horta ugu horreyntii dhalinyarada Soomaaliyeed oo gartay inay soo nooleeyaan dhaqankoodii, inay xusaan in xafladooda iyo farxadooda ay kasoo muuqdo dhaqankii. Marka waa u hambalyeynaynaa. Waxaan halkan ka sugaynaa in maamooyinka iyo sidoo kale haweenku ay kusoo bandhigaan ciyaarihii daay dhaqanka, sugaantii dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waxaan sidoo kale halkan idinku soo gudbin doonaa intaan ku sugannahay agabkan halkan yaalla iyo sidoo kale bal waxyaabaha loogu talagalay, anagoo wareysan doona maamooyinka gacanta ku haya iyo sidoo kale kuwa arooska qabanqaabinaya.
Laftigaaga caawa, maadaama dee dhaqan Soomaalida soo noolaynayo, dadkii aroosanaysan meesha joogay, ma laga yaabaa in adiguna ku tuurto?
Horta xagga iskuma fiicnin marka kolo, laakiin haddii isfuran la dhaho isfuran lahaa, laakiin iskuma fiicnin xaggaas.
Hadda hadii lagu maxkamad lagu taago la yiraahdo, bal dadkaas maqan waa ku daawanaya, haddaba wax u dheh, maxaa oran lahayn?
Wallaahi dee kolo wax kasta aan dhehe waxaan waa dhihi lahaa.
Wiilka gabadha ama
Kula u gabyo ama u buraabura. Ya, laakiin xoogaa xagga adaa ku fiicnaa.
Anigu kuma fiicna, laakiin waxaan leenahay hambal iyo
Hambali aan leenahay.
Gabadha waxaa la yidhaahaa Ubax Axmed Cali, wiilkana waxaa la yidhaahaa Cabdirasaaq Maxamed.
Ubax adaa dhalay?
Ubax anaa dhalay, wiilkana hooyadiisa anaa dhalay, labadaba anaa dhalay.
Marka maxaa dareentay marka gabadhaadii iyo wiilkaagii oo Jarmalka jooga inay ku yidhaahdaan halkaas aroos noogu dhig? Maxaa markaa dareentay?
Waxaan dareemay farxad aad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan dareemay ilmo siciida oo waalidkood xasuusan inay yihiin. Waxaan dareemay anna waalid laga maqan yahay inaan ahaayoo farxaddiisa joogto. Intaasaan dareemay aniguna.
Marka maxay Marka kaaga duwan tahay kuwa magaalada laga dhiso iyo sidee marka maxay kaaga duwan tahay xasuus noocee?
Waxay iiga duwan tahay fogaanta ay iiga fog yihiin bay iiga duwan tahay iyo xasuusta ay xasuus geliyeen.
Inay yidhaahdaan magaalada ku dhiganayna, inay magaalada ku dhigtaan inay dhaqan ku dhigtaan, adigu kee la jeclay?
Dhaqankeena ku dhigtaan.
Maxaa ula jeclaa?
Hidiga dhaqankeena hore ayaan rabaa inuu soo noolaado oo dadku ku daydo dibadaha isku aroosay.
Xaawo Axmed Maxamed oo ku magac dheer Xaawo Qayle Weyne ayaa nala joogta. Meeshaan waa Beled Xaawo, waxaa loogu magac daray ayada Xaawa loogu magac daray, waa beled iyo Xaawo laisku daray. Marka Beled Xaawo waana goobteedii, dhaqankii bay xiran tahay, waa ujeedaan. Xaawo, soo dhawow. Deegaankaagii in aroos lagu dhigo maxay kaaga dhigantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Beled Xaawo magacu Xaawo ma ahanina, waa magacii Xaawo Aadan weeye.
Adiga maa miya?
Macnaha laga lahaa taas weeye. Asaaskii Soomaalidana Xaawo ayaa soo askuntay. Waxaana laga bilaabay markii hore jannada, dabadeedna miyiga loo soo saaray. Marka saasaa waxay keentay inaan dhahno magaaladii Xaawo. Marka ujeeddadu saasay ahayd. Marka waxaa la rabaa in saa loo fahme in magaca Xaawo aad ku lifaaqdid not barab maaha inaad saas tirahdid. Waxaan ugu talagalay markii horeba Soomaalida meel kasta ay joogtaba inay dhaqankooda dib ugu soo celiyaanin oo ay bartaan maxaa dhaqankiinu ahaa, dhaqankiina iyo kuwa maaha maamo, dhaqankiinu muxuu ahaa, xaggee laga bilaabi jiray, maxay awoowayaashiinin iyo ayayooyinkiinii hore ee idinku soo koriyeen. Waad ogtihiin oo caalamka waxaa laga tixgeliyaa dhaqanka. Sidaasaa waxay kaliftay inaan samayno meeshan oo ah meel weyn, inaan ugu talagalno xoolihii, geelii iyo arigii, wixii aanu samayno, aqalkii aan u samayno, aan u samayno aqaladii hore, ardayda waxaa laba ardaa, waxaa loo laba daryaalayaasha ahaa, inay Soomaalidu marka ay gaafafkooda iyo dhaqankooda iyo xoolahooda iyo ku maalaan, ma garat? Marka taasaan awalba ugu talagalnay. Haddana waxaan leeyahay arooska soo dalbaday, aroosyo kalea ka horreeyay, laakiin saan oo kale looma dhigin. Sidii reer miyiga caadiga ahayd baanu iskaga soo galayo, ma isduuban iyagu.
Hoos bay u galeen.
Hoos hoos baa waa qarsanay, moogtahay.
Laakiin waa la duubay.
Laakiin kan waxa weeye caalamkii baa laga arkaya. Waxaan leenahay waxay dalbadeen dadkaasu waa dad ka horeeya dadka.
Dad baa waa dadka dalbada, dad dadka hore.
Waa dad dadka ka horeeya. Waxay dareemayaanin awowayaashoodii hore waxay ahaayeen iyo macaankii bay dareemayaanin. Waan ugu hambalyanaya marka koowaad, waan u ducaynaya in Ilaahay awlaadda siciida siiyo oo cimrigooda dheereeyo, awlaaddoodana siciid uga dhigo oo awlaad khayr Alla kala siiyo. Waxaana leeyahay Soomaalida waxa weeye anigoo dadka idinku weyn baan idiin horseedaye, dhaqanka waa in loo soo noqdaa.
Soo dhaweynaysaa dadka kale inay halkan arooskooda ku dhigtaan?
Miyiga la soo Caddaan iyo madow waxaan ugu talagalay inaan kusoo dhaweeyo.
Caddaan iyo madow.
Iyo caddaan badan baa hadda isoo dalbada oo yidhi waan imaanaynaa, dad caddaan.
Caddaan badan baa ku dalbaday.
Caddaan badan maaha, adigu saddex qof yaa ii yimid, waxay waan imaanaynaa, meeshaan imaanaynaa.
Ku aroosanaynaa.
Waan ku aroosanaynaa iyo ma dhihin, waxay dhaheen waan imaanaynaa, waan danaynaynaa, laakiin arooskaas ma aqaan.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cagtuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cagtuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse.
Leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagalii wax ugu qabo, wana lama huraane hagalii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagalii wax ugu qabo, wana lama huraane hagalii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay. Hanfigiyo kulayliyo barafmale dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliyeed hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume. Hanfigiyo kulayliyo barafmale dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliyeed hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagalii wax ugu qabo, wana lama huraane hagalii wax ugu qabo.
Marwada iyo mudanaha hanaanu nahay macsuun, meher xirkoodii dadkan maanta loo fadhiyey, meher xirkoodii dadkan maanta loo fadhiyey. Ilaahay baa mahadlamiina bay ka wada dhasheen, kawlalaximiganahayo murtida badnaa, waa midda harti iyo majeerteenka magaca dheer, waa matana isjecelo guurkoodu waa maqsuud, ee ilow minanka iyag le helen madow ha gelin. Dumarka ma dilaanoo degdegsiyo uma furaan, dumarka ma dilaanoo degdegsiyo uma furaan, mana darbeeyaana daahaskay u buuxiyaan, mana darbeeyaane daahaskay u buuxiyaan, odonya dheereeyay daalabadka ugu diraan, odonya dheereeyay daalabadka ugu diraan. Ee haddii aad dooratay oo doqu kugu dhacay, haddii aad dooratay oo doqu kugu dhacay, sidii degan hooyadaha dowladnimo ku dhaqan.
Oo sidii degan hooyada ha dowladnimo ku dhaqan oo daska lagu geeyo dayaciisa yaanan maqan. Kama sadcaalaan oo sahaygooda kama tagaan, kama sadcaalaan oo sahaygooda kama tagaan. Sunnaha Nebigeenna iyo suuradaha Qur'aan, sunnaha Nebigeenna iyo suuradaha Qur'aan, siduu sharciguba saleeheyay u saacidaan, sidii sharciguba saleeheyay u saacidaan. Ee adna inaad sama ku dhaqata la sugahayaa. Ubax sinjigeeda iyo sifigeeda hore, ubax sinjigeeda iyo sifigeeda hore, oo sadaqo weeda dumar way ka soocan tahay, oo sadaqo weedo dumar way ka soocan tahay. Waa 18 jir midabkeedu saafi yahay, waa 18 jir midabkeedu saafi yahay. Waxay ku sanqaaday mehelay sareedo taal, waxay ku sanqaaday mehelay sareedo taal. Sidkaa lagu koriyay iyo canihii samays, sidkaa lagu koriyay iyo canihii samays. Waa suldamadii abokor ciiso la sahansan jiray, waa suldamadii abokor ciiso la sahansan jiray, oo ninku calafkiisu siiya samuula dege. Buda dhanaane iyo ahaylbaxadeeda sare, buda dhanaane iyo ahaylbaxadeeda sare, xaruntii boqortooyadiiyo balihii Qardhood, xaruntii boqortooyadiiyo balihii Qardhood, Garacad Gaalkacayo iyo gesihii Xarfood, Garacad Gaalkacayo iyo gesihii Xarfood. Wargananeeyeedo guryahoodii gaar ahaa, oo gananeeyeedo guryahoodii gaar ahaa. Nugaal godan gawyaheedo gugii ka daay, Nugaal godan gawyaheedo gugii ka daay. Garowe gudaheeda xafladina lagu gingimay, Garowe gudaheeda xafladina lagu gungimay, ee gulaha ku siiyo ubadaad gardaadsataa. Warsi waqroon mudan ayaa xaashi murtida lahaa, oo malalaasiyo magacoodu waa jira, oo malalaasiyo magacoodu waa jira, oo maraakiiba u gohoshaysa mahadila, maraakiiba u gohoshaysa mahadila. Malaayiyo maydi maaha fooska magaca dheer, malaayiyo maydi maaha fooska magaca dheer. Sixiimada muulka roohorayo miriyo layl, sixiimada muulka roohorayo miriyo layl. Rabbiba ku manaystay khayra la miisi karin, Rabbiba ku manaystay khayra la miisi karin. Ilaahigii midigta ku saaray maadu sida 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 casarsay casarsay.
Orilaadeecdo ab horay u leeyihiin, orilaadeecdo ab horay u leeyihiin, orilaadeecdo ab horay u leeyihiin. Habaryar idiley haddii aad iseegateen, Habaryar idiley haddii aad iseegateen, ee ishii daran iyo aseehebooyin kuma arkaa. Oo wiilal baydar iyo quusan la beegsan karin, oo wiilal baydar iyo quusan la beegsan karin. Shabaagaha baara saraageeya kuna baraaca, shabaagaha baara saraageeya kuna baraaca. Kalluun baaba iyo kamba soo bandhiga, kalluun baaba iyo kamba soo bandhiga. Bannaanka u dhoofsho boqolaal kun maalin hela, bannaanka u dhoofsho boqolaal kun maalin hela. Bawaanayleeyihiin yaygu beenin kara oo bawaanayleeyihiin.
Oo reerka waa loo duceeye, hallow hadumin. Oo reerka waa loo duceeye, hallow hadumin. Diricya wiiliyo allow dahaba noogu beer, diricya wiiliyo allow dahaba noogu beer. Oo midkii lagu dago allow daaska nooga yeel, midkii lagu dago allow daaska nooga yeel. Abwanka ducadiisu maaruun bay ijaabatay. Ilaahay aqbalaya irsiiqinu waasac noqoy, Ilaahay aqbalaya irsiiqinu waasac noqoy. Haba idin, haba idin gaariyo rag wada aflaxa, haba idin, haba idin gaariyo rag wada aflaxa. Ilaahay ubad ha idinkala siiyo ayawaca. Labadii wada dega hodibin dabyo aan lahayn, labadii wada dega hodibin dabyo aan lahayn. Haddana ubadadeheyo dayaxa higsada, haddana ubadadeheyo dayaxa higsada. Dayaca ka ilaasha reerkooda oo aan dulmiin, dayaca ka ilaasha reerkooda oo aan dulmiin. Dib looga sheekeeyo Rabbi deeqsi idinka yee. Asmaa xusnigiyo adka harbaanilkaaga xidhay, asmaa xusnigiyo adka harbaanilkaaga xidhay. Oo ayadaha magangelyahan kaga dhigay ammaan, oo ayadaha magangelyahan kaga dhigay ammaan. Oo ayad kursidiyo idaajana ku akhriyey, oo ayad kursidiyo idaajana ku akhriyey. Ubaxay iljiniyo asiibooyin kuma arkaa. Sidii deegaanta lahaa codadka u saray, sidii deegaanta lahaa codadka u saray. Sidii durdurada nugaale lagu dalxiis, sidii durdurada nugaale lagu dalxiis. Sidii Daarood Ismaaciil dadkiinu baday, sidii Daarood Ismaaciil dadkiinu baday. Dalkiyo dabadaba wanaaginu haw dawado, dalkiyo dabadaba wanaaginu haw dawado. Ilaahigay deeqsi dabcigina ha isku xiro. Cabdiyow sanarti daarood la saami noqo, sareedadiyo khayrka Rabbigeen ha kuu sakhiro, sareedadiyo khayrka Rabbigeen ha kuu sakhiro. Osanta meeshaad dhigaysan salaama khayr, hosanta meeshaad dhigaysan salaama khayr. Rabbigay saldhigyada jannada sami kugu yeel.
War sacabka waa la xiisaayey, war hoy la xiisa laxa badqaadaayey, la xiisa laxa badqaadaayey, war hoy la iskama xantoobsado hey, war hoy sidii xaaba guri taaley, hoobeyoy, nahoy sinta kama jabtoy samayoy, nahoy sinta kama jabtoy samayoy, nahoy sinta kama jabtoy samayoy, nahoy sabadkay ka xaragootaayey, nahow hoobeyoy, nahoy tima biliqoy ladaney, nahoy makuliqi lahaayeeney, janta janta ho hoobeyay, nahow hoobeyay, nahoy saddex laguma diirsado hey, nahoy dayixii bilkoowaadey, nahoy dabdureema lagu shidayey, nahoy doqon laguma diirsado hey, nahoy saddex qorijo badanaayey, nahoy saddex qorijo badanaayey, nahoy meel geel ka dheelmadayay, nahoy meel goray ilmihii dhigayay, nahoy meel goray ilmihii dhigayay, nahoy meel geesi ku xarbiyayay, nahow hoobeyay, nahow hoobeyay, nahow hoobeyay, nahoy saddex way madowdahayay, nahoy saddex way madowdahayay, nahoy nin maganya guursadayay, nahoy nin walaalkii meed yahayay, nahoy nin magaala lagu dhacayay, nahow hoobeyoy, nahow hoobeyoy, nahow hoobeyoy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah abwaanad Asli Aadan Cabdi, waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa lamaanaha Cabdirisaaq Maxamed iyo marwadiisa qaaliga ah Ubad Axmed Cali. Labadii isku raaga, isku raya, ubad iyo aayo khayrna kale hela Allaha idinka dhigo, bashbash iyo barwaaqo, guri buuxa, gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax.
Halkan waxaan ka salaamayaa caruusadda Ubax Axmed Cali iyo caruuska Cabdirisaaq Maxamed, caruurtayada aanu waaridka u nahay. Waxaanu idin leenahay hambalyo. 14-ka iyo 100-kiiyo qur-aanka cadadkiisana waa idinku salaanay. Isku raago, isku reeya, kanala dhala ubad wanaagsan oo siciida.